Xisbiga Qaranka Somalilan iyo guddiga doorashooyinka Somalilan ayaa waxaa kulan ay ka yeesheen halka ay marayaan diyaargarowga doorashooyinka ee ka dhici doona Somalilan, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Kulankani oo ahaa mid lagu lafagurayey halka uu marayo u diyaargarowga doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan Somalilan, sida doorashada madaxtooyada iyo midda baarlamaanka, ayaa ka dhacay xarunta guddiga doorashooyinka ee Somalilan. Inkasta oo kulankani ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd, ayaa haddana markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somalilan, Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel. Waxaanay sheegeen in lagu guulaystay tijaabo dhowaan la sameeyey oo ku aadanay diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la socoteen in la qaaday tijaabo bishii lixaad, oo tijaabadaasna waa lagu guulaystay, sida warbixinta hadda commissionka nagu siiyey, almost 100% baa lagu guulaystay. Broseska intii ka harsanayd ayuunbaa si diiwaangelintii loo bilaabo la geli doonaa, oo ay ka mid tahay qabiyatirka wixii xeerka ka qabiyaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii kale farsamo ahaana guddi ka socota axsaabta qaranka ayaa wixii farsamaa berri isu iman doona si wixii farsamaa isula eegaan. Marka waxaan kalsooni buuxa ku qabnaa oo ina siiya commissionku in diiwaangelintii broseskeediina meel fiican marayo, ay bilaabi doonto waktigii arrimaha farsamadu markay dhammaadaan.
Waa sidaa uu sheegay guddoomiyaha Cabdiraxmaan, waxaa maanta lanaga xogor lanaga siinayay halka mariso arrimihii diiwaangelintu iyo tijaabadii la qaaday bishii Juun. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay yani dadaalkay muujiyeen commissionku.
Warka maanta aanu siina waa inta ay labadii guddoomiye igu horreeyey idiin sheegeen. Warbixin yididiile leh oo rajo leh ayay dhisiiyeen komishinku. Hawshay qabteenna waxaan u aragnay inay meel wanaagsan marayso. Warbixinta imika halka lagu siiyeen tijaabadii in lagu guulaystay bay noo sheegeen oo 100% lagu guulaystay. Jariidad jaraa'idkeena magaalada ka soo baxa ka midana waxaan ku arkay tijaabadii fashilantay. Waxa weeye waa waxyeelo, de qofkaas inuu waddanka waxyeelayo lama aha.
Xisbiyada mucaaridka ee Somalilan ayaa si weyn ay uga go'an tahay in doorashadu ay wakhtigeeda dhacdo iyo in sidoo kale aanay dhicin doorasho bilaa diiwaangelin ahi, waxaana marar badan ay xukuumadda ku eedeeyeen inay ka cagajiidayso in doorashadu ay xilligeeda dhacdo, inkastoo ay xukuumaddu iska difaacday eedahaasi uga yimid dhinaca mucaaridka. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.